Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan. Sidaan horay tabinadeenna hore idinku ballanqaadnay inaan halkan idinku soo gudbin doono raggii dhabarjabka Raila Amolo Odinga ku dhacay udubdhaxaadka u ahaa, ilaa iyo haatanna aan ka soo muuqanin bandhigyada xisbiga Azimio iyo weliba dhacdooyinka doorashada ayaan isla eegi doonaa. Haddaba waa kuma shakhsiga Soomaaliyeed ee isagu markaasi ahaa gacanta midig ee Raila Amolo Odinga, laakiin dhabarjabkii ugu xumaa gaarsiiyey, aadna looga hadalhayo baraha internetka Kenya? Waa Junayd Maxamed, xogayihii guud ee markaasi xisbiga Azimio la Umoja, islamarkaana ahaa qofka isaga gacanta ku hayay qarashka lagu maamulayay doorashada iyo weliba wakiilada ajentiyada xarumaha doorashada ay ka dhacaysa loogu talagalay in lacagta la siiyo. Laakiin Junayd ayaa ilaa iyo haatan waxaa aragiisa la la'yahay, uusanna ka soo muuqan markii doorashada deegaano ka tirsan ismaamulada dalka Kenya, lagana xusi karo Kakamega iyo Mombasa, uusan ka soo muuqanin bandhigii ay xisbiga Azimio ka sameynayeen, kaa oo xubin ka tirsan xisbigooda ODM ka soo baxay. Haddaba su'aalo ayaa laiska weydiinayaa halka uu jaani cirib dhigay Junayd Maxamed, iyadoona dadka qaar goobaha Twitterka aragtiyada la isku dhaafsado ay ku sheegayaan in Raila uu markaasi ka dhigtay saaxiib dhow oo marka ninkan lagu sheegay Soomaalida, laakiin dhinac kale la sheegaya inuu xogo u dusinayay xisbiga guulaystay, madaxweynaha la doortay UDA William Samoei Ruto. Ilaa iyo haatan lama sheegin mana ka soo muuqan, iyadoo la xasuustay in markaasi Junayd Maxamed uu ahaa qofka ugu afka dheer marka laga hadlayo ololaha doorashada iyo weliba ka hadalka dhacdooyinka taagan ee la xiriira siyaasadda Kenya, oo markaasi xisbiga Azimio uu udub dhexaad u ahaa. Waxaana lagu xasuustaa in aflagaado tii ugu xumayd uu geystay madaxweynaha la doortay islamarkaana ku guulaystay kiiska maxkamadda William Samoei Ruto, kaa uu ku sheegay xitaa in uusan lahayn gowsiyaha kuwa ugu dambeeya, taa oo ka dhigan in wax uu ku calali karin amaba uu xitaa hadalka si fiican u kari karin, maadaama la ogyahay dadka iyagu ilkaha ka maqan yihiin dhawaaqa ereyada qaar in aysan karaynin. Haddaba arrintaasi ayaan isla eegi doonaa iyo weliba sababta ka dambaysa iyo halka uu jaani cirib dhigay Junayd Maxamed. Waa Soomaali, laakiin deegaan ahaan ku nool goob ay Soomaalida ku yar tahay, ayse ku badan yihiin dadka iyagu taageersan ku dhalashana ah Raila Amolo Odinga. Waa Migori County, halka oo iyadu aan xasuusanno in gabar Soomaaliyeed taariikh cajiiba ay ka samaysay kadib markii uu ciilay ninka dhabarjabka markii shanaad wajahaya ee Raila Amolo Odinga. Faatumo ayay ahayd iyadu markii ay ku soo baxday in musharax madax bannaan oo aanan xisbi ku tiirsanayn. Haddaba Junayd ayaa markan waxaa la isweydiinayaa halka uu ku sugan yahay iyo weliba sababta uu u khiyaanay ninka gacantiisa midig ka dhigtay. Cabdiraxmaan Khaliif ayaan soo dhoweynayaa oo markaasi arrintan maalmahanba ku daba jiray sidii uu kaga ogaan lahaa xogo dheeraad ah. Ugu dambeynna haatan ayuu stuudiga nagula sugan yahay oo markaasi faahfaahin dheeri ah ayuu inaga siin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Junayd Maxamed waa la la'yahay, miyaa la afduubtay? Maqol ayuu isku xiray? Ma ceebta ayuu ka dhuumanayaa? Waa su-aalo markaasi inta badan la isweydiinayo. Bal maxaan kala soconnaa?
Marka hore, Junayd Maxamed waa xildhibaan kasoo jeedo ismaamulka Migori. Wuxuu xildhibaan ka yahay Suna East, taasoo laga helo mise ku taalo ismaamulka Migori. Ismaamulka Migori waxaa degan Jalwo, kuwaasoo ah dadka ay Raila isku qabiilka yihiin. Raila waa nin Jalwo ah, Migorina waxaa kasoo jeeda mise waxaa u badan mise waxaa iska leh dadka la yiraahdo Jalwada ay ku nool dalka Kenya. Jalwada waxay leeyihiin gobolka la yiraahdo Nyanza. Nyanza waxay leedahay saddex ismaamul, taas afar ismaamul aan yiraahde, waa Migori, Homa Bay, Kisumu iyo sidoo kale Siaya. Junayd Maxamed waa markii saddexaad oo loo doorto inuu noqdo xildhibaanka Suna East. Waxaan halkan ka caddayn karaa in Junayd Maxamed isagoo sameynin ololo dhinaca doorashada ayaa wuxuu ku guuleystay, wuxuuna helay in ka badan 26,000 oo cod, halka ninkii la tartamayay uu helay 4,000 oo cod. Waxaa ololaha siyaasadda u waday xaaskiisa oo gabar Soomaali ah. Sidoo kale Junayd Maxamed waxaa lagu eedeeyey inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey in Raila Amolo Odinga uu guuldarro kala kulmo doorashadii ka dhacday dalka Kenya 9-ka bishii hore. Junayd Maxamed sidoo kale waxaa la sheegay in uu yahay shaqsigii cunay lacagtii la siin lahaa ajentiyaashii u shaqeyn lahaayeen xisbiga Azimio tan iyo markii uu guul gaaray William Samoei Ruto. Junayd Maxamed ayaa waxaa la waayey bartiisa. Waxaa la aaminsan yahay in laga ceeriyey xisbiga Azimio. Wuxuu ahaa nin aada ugu dhow Raila Amolo Odinga.
Markasta waxaa lagu arki jiray in uu ag fadhiyo mise garab taagan yahay Raila Odinga, balse ilaa iyo hadda lama ogo. Kenyaanka ayaa waxay leeyihiin Junet Maxamed ayaa ah shaqsigii ka dambeeyey in Raila Amolo Odinga laga guuleysto, maadaama lagu aaminay in uu faraha geliyo mise uu maamulo ololaha doorashada ee Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Bal waxaan ogeyn in Junayd Maxamed xitaa deegaanka Soomaalida ay ku badan tahay ee xaafadda Islii bandhig ay ka sameynayeen xisbiga Azimio la Umoja oo xubin ka tirsan uu kaga taagan yahay degmada Kamakunji, waa xildhibaan Yuusuf Xasan. Ninka lagu magacaabo Junayd Maxamed waxa uu aada uga gadayay Soomaalida siyaasadda Odinga, oo uu sheegay in odagan uu yahay nin aan ku mashquulin arrimaha nacaybka, isla nacaybka, oo markaas ugula jeeday kuna xaglinayay eedeyn dhinac kale u jeedinayay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, oo markaas isaga madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya haatan ah, oo inta badan lagu ogyahay inuu yahay qof ku ad adag diinta Masiixiyada uu aaminsan yahay. Marka qofkii sidaa ahaa ee aaminay in haddana uu qayaano ama aad tiri lacagtii chief agentiyada, oo inta badan ee dhaliisha ugu badan ay ahayd in xisbiga Azimio uusan haysanin ama uusan lahayn xilligii doorashada ay socotay ama tirinteeda, in xarumaha qaar aysan ku sugnayn, ma taas ayaa sabab u ah marka, mise waa tuhun ay qabaan dadka taageersan xisbiga Azimio la Umoja?
Marka hore halkan kama xaqiijin karo in Junayd Maxamed uu yahay shaqsigii cunay lacagtaasi. Waa tuhun ay qabaan shacabka Kenyaanka, waxayna kusoo qorayaan baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka. Wax xaqiiq ah looma hayo, balse waxaa lala yaaban yahay maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo arki la-yahay muuqa Junayd Maxamed, maadaama uu ahaa nin aad ugu dhow Raila Amolo Odinga. Junayd Maxamed, saa sheegtay, wuxuu Raila Amolo Odinga keenay xaafadda Islii, halkaasoo Raila Amolo Odinga uu ka helay taageero aad u weyn shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waad ogtahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera waxay 100% u codeeyeen ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Junayd Maxamed wuxuu ahaa shaqsigii Raila Amolo Odinga la wareegayay guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu la tegay gobolka Waqooyi Bari, gobolka Nyanza, gobolka Central iyo sidoo kale
Weliba aan kugu daray, Adraxan, waxa uu ahaa isaga iyo nin kaloo aan hadda xasuusanin ee nimanka baylodyada diyaaradda helicopterka uu ku duulayay inuu ahaabaa la sheegay mid ka mid ah duuliyaasha ama caawiyaasha.
Ninkaasi wuxuu ahaa hadduu fadhiisto Raila Odinga wuu fadhiisan jiray, hadduu Raila Odinga istaago wuu la istaagi jiray. Raila Odinga nin kasta oo soo caayo isaga ayaa u jawaabi jiray. Waxaa aad iyo aad lagu xasuustaa in uu caay iyo aflagaado u geysan jiray madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto. Inkastoo ay taasi haddana soo dhaafay, laakiin waxay u muuqataa mise Kenyaanka waxay isleeyihiin shaqsigii ka dambeeyey in laga guuleysto Raila Amolo Odinga inay yihiin Junaid Maxamed iyo sidoo kale gabanahii hore ee ismaamulka Mombasa, Joho.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif ayuu kaasi ahaa oo warbixinteenna si gaara aan ku eegeynay xaaladda ninka lagu magacaabo Junayd Maxamed, oo markaas isaga lala-yahay ilaa iyo haatan terio maalinkii lagu dhawaaqay natiijada, waxaana la aaminsan yahay inuu markaasi khilaaf iyo arrimo la xiriira siro hoose oo kala dhexeeya Raila Amolo Odinga ay markaasi ay ka dhexeeyeen. Cabdiraxmaan, maxaa kusoo koobaysaa?
Junayd Maxamed, sidaan hore u sheegay, wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Migori. Waxaa laga soo doortay Suna East. Haddii isaga iyo Raila Odinga ay khilaaf soo dhex maro, waxaa laga yaabaa in mar dambe dib loo dooran waayo. Waxaa laga yaabaa in mar dambe uu ugu laaban waayo Suna East, maadaama Jalwada ay aad u jecel yihiin Raila Odinga, isagana ay usoo dooran jireen maadaama uu aad ugu dhow yahay Raila Odinga. Hadda waxaa dhici kartaa in ay nacaan ina booskaasi ku bedelaan nin Jalwo ah.
Waa hagaag. Waxaa tiri waxaa macquula haddii arrintaasi ay soo shaacbaxdo oo khilaaf uu jiro in dib loo dooran waayo Raila Odinga. Waxaan ognahay in xilligan ama taamkan uu ahaa kii ugu dambeeyey dadka si ay aaminsan yihiin, maadaama nolosha loo siman yahay, laakiin isaga waxaa u dheer da'dii iyo weliba xanuuno jireed oo markaas inta badan isbitaallo loo dhigay xitaa xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Bal Jalwada haddii shaksi kale oo siyaasi weyn uu u soo baxo, soo Junayd kuma xiran karo oo kuma faraq xiran karo sida hadda Odinga uu la ahaa?
Junayd Maxamed aad iyo aad ayaa loo neceb yahay. Haddaad fiiriso dhinaca Homa Bay, Kisumu, Siaya, ma rabaan, laakiin dadka Suna East ayaa aad u jecel. Hadda haddii asaga iyo Raila ay isfahmi waayaan, waxaa laga yaabaa iyagana inay nacaan oo ay mar dambe ninkaasi soo dooranin.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Qodobkaasi falanqeyntaasi ayaana u dambeeyey barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay Soomaaligii isaga dhabarjabka Riday Raila Amolo Odinga sida la aaminsan yahay, laakiin cadaymo sax ilaa iyo haatan lama soo bandhigin. Waase sugaynaa. Hordhac ayuu u ahaa arrimaha lagu daabacayo baraha internetka ee markaasi Twitterka iyo Facebooka, oo siyaasiyiinta iyo shacabka taageersan xisbiga Azimio la Umoja ay tuhun ka muujinayaan Junayd Maxamed. Waxaase su-aal kale kasii taagan inuu yahay ilaa iyo haatan mid aan kasoo muuqanin miidiyaha iyo weliba goobaha barkulanka u ah xisbiga, oo markaasi iyagu ay kaga hadlayeen dhacdooyinka 48-dii saac ugu dambeysay iyo kuwii ka horreeyey ee markaasi la xiriira arrimaha doorashada iyo siyaasadda guud ee xisbiga. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay muuqaalkeena sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, idinkoo u marinaya bogaga Soomaalidu ku xiriirto, hadday noqon lahayd Twitterka, Facebooka, Telegramka iyo WhatsAppka. Guruubyadana kula wadaag si ay u helaan xogaha sida maalinlaha iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya halkan aan idinku soo gudbino. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo weliba warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.